Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu weli yahay guddoomiyaha xisbigaasi. Waryahayga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada hayee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa sheegay in wakhtigan aan la joogin in la wareejiyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana u xusay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu weli sii hayo mansabka gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxa uu Cali Warcadde iyo xubno kale oo Somaliland, horta xusbigan markaan ka hadlno, xusbigu waa xusbi dimuqraadiya. Qof kasta oo xusbiga ku jira shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaa hadduu buuxiyo qofku, waajib buu leeyahay de inuu issharaxo. Cali Warcaddena dadkaasuu ka mid yahay. Waa nin odaya, muddo badan dalkan u soo shaqeeyey, xusbigana ka tirsan. Hase yeeshee maalinteedii layssharaxayey ee xusbiga wakhtigiisii guddoomiyenimada laysu sharaxayey maanta ma joogno. Madaxweynaha guddoomiye ka ah, wakhtigiisiina muu dhammaanin oo guddoomiyenimada noqonayey. De maalinteeda ayay noqonaysaa taa musharaxnimadu, ama hoggaankayga ha noqdo ama qof kale ha noqdee, ninkii damca ka haya dee maalinteeday noqonaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye warbaahinta la hadlay waxaa kaloo uu sheegay in qaabka loo xulo hogaanka xisbiga Kulmiye loo maro shuruucda iyo qawaaninta xisbiga.
Shuruucdaa uu leeyahay ilaa la gaadho wakhtigii Kongareska, qof waliba xilkii uu hayey buu haynayaa, oo waxaa lagu doortaa golo dhexe ma doortee, Congress baa doorta xusbiga hoggaankiisa. Xafiiskiina de anigaa fadhiya xusbiga imaka, guddoomiyaha xusbiga hawlihiisa u madax bannaan ah. Titlekana de guddoomiyenimada xusbiga madaxweynaha haya. Mana aha markii ugu horreysay madaxweynuhu guddoomiye iyo madaxweynenimo isku hayo, horeba way u dhacday.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.